Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkiis. Waleenimaan tan arag ma yaabin. Waxaa la yidhi sawir iyo socod. Waxaan ka yaabay oon maanta yaabka idinku hayaa madaxtooyada oo isu jawaabtay oo laba madaxtooye noqotay. Haa, suldaankii Warsangeliye ee xukuumaddu ku faanaysay ee lahaayeen nabadda nabadda in lahaa war nabaddaas waa been, oo isaguna federaal ka degay. Waa yaabka yaabkii Jabuuti oo tallaabooyin ay Somaliland kula dagaalamayso oy ku sheegayso federaalka inuu dabaaldegaysiyo Carta oo Carta ka wada dagaal Somaliland ka dhana, teenuna geedka jacaylka ay beeranayso. Safaaraddii Jabuuti ee Hargeysa oo baryahaba xidhnayd oo kawaaliyeynta loola yeedhay layidhi hadal, iyo inamo yaryaroo reer Somaliland oo Somaliland midna wasiir ka ahaan jiray, midna iminka xil ka hayo, oo ayaguna safaaraddii ka dhex hadlaya sidoo reer Jabuutiyi oo isu furantay. Nin ka dhex yidhi Somaliland gudaheeda Faratoon baan dilaya oon Dhulbahantay ugu aaraya, iyana waa yaabka yaabkii. Guurtidii oo hay'ad dastuuriya oo kuwa ugu sarreeya dalka ah oo nin suldaan sheeganaya yidhi warqad baan qorayna waaba kala diraynaaba, markuu arkay Cirra dastuurkii jabiyey oo guddiye iska samaysanayo ayuu kaasina halkaa mariyey. Rashiid Maxamed Jaambiir oo yidhi 90% hawara walbaana. Yaabku qodobadaasaan idinku hayaa iyo wixii kale aan gadaal ka xasuusto. Aan bilaabee xukuumaddeenna sawir iyo socod magacii ay la baxday oo life baan idin tusaya. Ee bal ninkan wasiirka ah iyo waxa lagu leeyay sida leeyay soo soco sheekaysta baldila daawada.
Yaraha sheekaysta.
Waa wasiirkii Mr Banaadir ee berigii dhawata Banaadir lagu sheegay, gobolka Maroodijeex ku sheegay guddoomiyihiisa weeyaan. Waxaa xigmad laynooga dhigayaa soo soco iyo sii soco. Maalin dhaweydna waxaan arkaya wasiirka reer Caynabo ee maxaa la yidhaha halkii xinif la geeyey oo intuu tay xidhay shullaha dhigay ilaa boqonaha tay gaadhaya jilbaha ayaa laisna layidhi soo soco. Markaasuu hunaas hunuus, markaasuu isaguna saa u soconayay. Gebiga dowladdeennu loogama hooseeyo sawirka iyo socodka. Waxaan idiin sheegayaa madaxtooyadii gelinka hore oo madaxtooyadii gelinka dambe u jawaabtay. Waa arrin muujinaysa in warkii aynu maqlayno markhaatigiisii wata weeyaan. Waxaynu maqlaynay muran inuu dhex yaallo madaxtooyada iyo xaafadda qoyska, Khadarna ku dhex jiro, iyadoo toosa bay noo muuqatay maanta. Khadar waa kii u jawaabay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina waxaa u jawaabay ku-xigeenka barasaabka Maroodi Jeex oo isagu Ciro ku abtirsada dhinac Ciro, ayaa isagoo ka wakiila qayb madaxtooyada ka mid ah ayuu Khadar u jawaabay. Ila dhegeysta.
Horta niyo Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuq maasuqu wuxuu u baahan yahay qofka inaad ku caddayso, qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi wixii noqdo. Xukuumadda maanta jirtay xisbiga Kaah uu dhaliilayo soo saaristeediina qayb buu ka ahaa, xukuumaddana xubnuu ku leeyahay.
Dad badan baa fahmi kari waayey jawaabta labada mas-uul ee xukuumadda ka tirsan. Waxaa lagu yidhi wasiirkii caynka ahaa ayaa arrintaa yidhi ka war, waxba igama gelin buu yidhi wasiirka. Haddii la soo dakra xitaa wuu soo dakraya isagu, qayb ka mida dowladda qoyska ayaa keenay nabadda la leeyahay. Maxay leeyihiin, Ceerigaabuu madaxweynuhu nabad ka qabanayaana inta ku xeeran iyo xaafadiisa iyo haddii Alla kuu rooyay wasiiradiisa khaaska inuu nabad ka dhaliyaabahe. Ceerigaaba hay joogtay maalin horena waan idin sheegay iyadoo life ayd hor timi. Ka gudub. Waa yaabka yaabkii suldaankii Warsangeli ee aan maalintii lahaa tanuu ninkaasi ku yimi galab dagaalkana way sugyihin. Qoraal iyo codba waan idinku sheegay iyadoo life ay hortimi. Iskama hadle, waxaan idin ogey baan ka hadla. Been bay ku dabaaldegayeen maatidii iyo heesihii la kaxaystay iyo dumarkii la kaxaystay iyo dhalinyaradii la kaxaystay iyo wixii hees la tumayey. Been bay ahayd. Nabadina Ceerigaabo ma taalo. Ninka inoo yimina taluu ku yimi, gala dagaalka taladiisu ku yimi, Deni taladiisu ku yimi, tala daarad buu ku yimi. Waxaana la doonayay in laga faraqabsado, hore looga faraqabsaday dowladdeena dayacan. Maalintii hore tidhi Garaad Kulmiye, ninkaa Jid Waaq ee qoyska reer Wiliwala ka soo jeeda ayaa nabadii nooga keenay Dhulbahanti. Jawaano lacagaa loo dhiibay, halkaasuu tegey.
Wixii aanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey. Way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen.
Wuu soo noqday ambassador isagoo fadhiya buu yihi waa laydiin bahoriyoobay, Dhulbahanta wuu idiin bahoriyoobay. Isagoo bahoriyowga ka sheekaynayaabay ka qaraxday Qorlugud lasoo weeraray, 100 iyo siyaada ku dhintay labada damba. Waa taariikh, caqli ma jiro. Ninkii dagaalkaba ku soo kariyey Jigjiga ee kula socday in laynagu soo weeraro, ee maalka ku bixinayey, ee arrinta ku bixinayey, ee adduunka ku bixinayey, ee adinka ku bixinayey, ee codka iyo haddii Alla kuu roon yahay amin cuudka geliyey, ayaa maanta ay yidhaahdeen nabad buu inoo keenaya. Lacagtuun buu ka qaatay, guryo ku dhistay, faryar bidix buu ka baxay. Tanna waa tii tun la mida. Suldaan Siciid wixii loo dhiibay rasaas buu soo siisanaya, waana ninkaa aaminsan waxaa kale federaalka ah. Waxaa la yidhi Jabuuti 25 guradii Carti iyo federaalka ku qabanaysa. Dee ma nin Somaliland aaminsan baa federaal tegi lahaa? Jawaabtu waa maya. Waa iyadii oo laafayd hortimi gala dagaalka waa kuwa wada socda ee diyaaradda la wada saaray. Cidda loo tashanayana waa Somaliland. Sanad guurana ma jirto, federaal ma jirto. Waxaa la isugu yeedhay Soomaalidii kaloo dhan si taayirka loo bajirla Somaliland ayaa loo tashanaya. Cirana geedkii jacaylka ayuu halkan inagu beeraya. Kolba wuxuu u haystaa dowladahan danaha inagale inagu xeeran iska wada hor imanaya inuu sidii Maxamuud Xaashi iyo Xersi isugu waday dowladaha isugu wadi karo, oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Gadar iyo Imaaraadka iyo Masar iyo maxay iyo Turkiya iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo China inuu saa isugu wadi karo ayuu caqligiisa u haysta. Laakiin wax soconaya maaha. Nabadaasina waa nabad been ku soo dhammaatay dheh. Jabuutina innagay noo tusanaysaaye, wax kale meesha kuma hayso. Safaaraddii Jabuuti ayaan iyana arkay, ma shaqayso. Jabuutiyaanka Somaliland jooga ee warqadaha ka samaysan jiray wixii ay uga baahdaan ugama baahdaan, ugama qabato, kama shaqayso. Wallay ka tanana ka shaqeyn. Hal warqad inaan qof ka soo qaadan kara jira muddadii dowladdaas joogtana kamay shaqeyn. Markii warbaahinta lagu soo qoray ma shaqayso ayay ka hadliyeen. Haba hadlo ninka Jabuuti wakiilka u ahay. Waxaa iga yaabiyey laba nin oo Ciise ah oo reer Somaliland, midna wasiir soo ahaan jiray, midna imika xil hayo guddiyada ku jiro, marna guddida airshab ku jira, iminkana qandaraasyada ku jira malaynaya, ayaa ka dhex hadlaya sidii iyagu ay yihiin reer Jabuuti. Waa isku Ciise nimanku, laakiin dee qaarna Somaliland bay ka tirsan yihiin, isaguna waa reer Jabuuti. Arrintaasina waa arrin iga yaabisa balala daawada.
Waaya bastore, miyuu jiraa wax khilaaf oo labada dowladood soo kala dhex galay?
Waxba kama, wax kala dhexeeyana ma jirto, wax dhex marayna ma jiro. Annaku shaqadeedun baan wadanaa. Waataa xafiiskiina uu furan yahay. Wixii reer Jabuutina waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan inuu xafiiskoogu furan yahay.
Jabaar walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland Hargeysa ayaan ku kulanay. Howlii caadiga shaqadii baan ugu imanay, markaa howlo dana gaaro naga soo galay baan kusoo gaadhnay. Safiirkuna u shaqeynaya, safaaraduna u shaqeynaya, siday noo soo dhaweeyeen aad iyo aad bayna howlwaleednay, safiirkuna ugu mahadsan yihiin.
Daawadayaal, isna waxaa hadda barbarkeyga fadhiya Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Cabdiqani, bal dadku markay kugu arkaan safaaraddii Jabuuti ee Somaliland waxay is odhanayaan, Cabdiqani, maxay tahay ujeedada safaaradda u yimi?
Waa mahadsanta, Cabdi Jabaar. Waxaa weeyaan muhiimaddu doorta Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa. Wax badan oo looga baahanaysa safaaradda, wax badan bay qabataa, service badan bay qabataa.
Waa aragteen inankaasi waa inankii wasiirka gaashaandhig ahaan jiray, iscasile berigii Jabuuti aanu isqabanay ee MAU-ga. Waxaana caddaatay inuu basaas ahaa iyaga ah. Waxaanan ogahay gawaadhi Somaliland siisay inuu Jabuuti u diray madaxda Jabuuti ay leedahay ayaan ogahay, oo dowladdii hore oo jirto ka hadlay. Weliba qoraal baan ka qoray berigaana, waan ku dhaliilay dowladda hore, laakiin cid wax kama qaban. Wixii aan ku dhaliilayna maalintii dambe waa tii caddaatay inuu basaas u yahay in Cumar Geele. Kan kale ee hadlayaana xil baabu imika haya. Waa la isu furmay Jabuuti iyo waxaa isu furmay Hargeysa oo isku dowlad qura noqday. Jigjigaynu isu furanay. Maalin dhaweydna waxaa arkaysay uu Cira riboort baan siinaya culimada. Waxaa arkaysay nin Wardheer u dhashay oo xil ka haya dowladda Etoobiya oo wasaaradda maxay guddida sare ee islaamka ku jira heer federaal weliba oo xubinka ah, oo aan caddayntiisana soo dhigay, inuu Cirra madaxtooyada ku casuumo, riboortka siinayo lahaa Somaliland la ictiraafaya. Waa dastuur jabin. Qof aan Somalilander ba ahayn intaad madaxtooyada kusoo casunto oo kaa sawirkiisiiye inaad tidhaahdo report siiso, waad madaxtooyadii dayacan, dalkii iska daayo, madaxtooyadii uu fadhiyaa dayacan. Halkaasina waa qodob muhiima. Ka gudub. Nin baa hadlay isaguna. Ninkaasi wuxuu ku hadlay Faratoon baan dilayaa buuri. Waa ninkii saddexaad ee dalka. Balla dhegeysta.
Abaan lahayn Dhulbahanta Inaanu abaal lahayn baan idin tusayaa, Soomaaliyeed. Xalay baan arkayay nin leh Jaamac Shabeel hadduu yimaado Laascaanood waanu dilaynaa. Hadda waa ninkii ka riday inta noolba waxaa nooleeyey Jaamac Shabeel baa ku nooleeyey. Inta Dhulbahanta nool Muuse Biixi waxaa ka badbaadiyey Jaamac Shabeel. Bilaabaal iyo bilaabaal ku dhala madaa dili kara Jaamac Shabeel? Aabbaha naxalaa ku yaalla Dhulbahanta inaadeen ma ninaad ku tiraahdaabaa maanta intood leeb soo gasho Jaamac Shabeel baan dilayaa? Yaad annaga na mooday waryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa? Waryaadna mooday, waryaa yaadna mooday? Walaa inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilayaa. Waryaa, dantiinnuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinna ayuu wadaa Jaamac Shabeel, dantiinnuu wadaa waryaa. Duniduna nabad bay qaadatay, Warsangeli iyo Ceerigaabana nabad baa ka dhacday hooyadaadii.
Waa dhegaysatee, waa yaabka yaabkii. Waxay taasi muujinaysaa dowlad la'aan. Mana aha markii ugu horreysay. Hore wuxuu u yidhi wasiirka duulistii hawada hala dilo. Waa caddo, way taalla, way duuban tahay. Saara Halgan meesheedaan qarxinayaa buuri, way duuban tahay. Maantana ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeya baan dilayaa buuri, ayaan dilaya. Waa dembi dowlad kasta iyo dal kasta hadalkaas, waa faldambiyeed, waana dil buu la mid yahay, isku day dil. Waxaan u dhiiri gelinaya inaan dowlad jirin, qofku wuxuu doono samayn karo. Haddaba ma dowlad bayna haysteen odhan karnaa? Maya, waa jabhaddii oo dowladda sakan dhigaysa, waa jabhaddii Gacan Libaax oo dowladda sakan dhigaysa. Inan yar oo dhakada wax ka sheegay wasiirka maxay dee duulista hawadana waa la xidhay. Mid kaloo wasiirka gaashaandhigga yidhi uu tahriibayna waa la xidhay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, kaa iyo kaa wax dilaya waa iyaba. Bal miisaanka wada saara. Sharcigii waa la laabay. Haddii sharci jirana maanta Teere iyo Germany may joogeen dalka oo la qisaasi lahaa. Dembi bay galeen, dalka galeen qisaasa. Waxaasayna haysta Xuseen Jiib oo maxaabiista u hadlaya, Faysal Cabdi Bootaan baa loo yeedhaya, laleeya waa lagu xidhaya. Kuwaasina dalkay joogaan. Balogow markaa ma sharcigii iyo dowladnimadii labalaabin oo kaaliska ka celi aan arrintu hayn, way caddahay. Ka gudub. In adeerkay Rashiid Maxamed Jaambiir ayaa hadlay, isaguna waa yaabka yaabkii. Bal la dhegaysta.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Subeerawal ee maanta hadhimadan u samaysay ee ku maamuustay Ugaas Cabdirashiid. Aniguna beeshaa Subeerawal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanay.
Rashiid wuxuu yidhi 90% buu yidhi Habar Awal baana. Wixii ku hadlayeyna way duuban yihiinoo dee waa indha adayg, waa indha adaygii qarniga. Rashiid xaqiiq markaynu ku wada hadalno wuu ka soo jeedaa Habar Awal, isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo dee way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, laakiin waxba ka dan maaha. Ma saacad walba halku joogaa buu isku ekeysiya sida jirjiroolaha. Dagaalkii Laascaanood buu xagga kale soo raacay, markaynu Xamaris hayna xagga kaleu soo raacay, dacawaladii ugu dambeysay xagga kaleu soo raacay. Afkiisaa laga hayaa 8dii sannadood isagoo Burco ka hadlayo Habar Jecel beerlaxawsanaya ee Axmed Siiraan yahay maalin maanu mucaaridin. Macnaheedu waa maxay? Abtiyaaladay ayaanu mucaaridayn. Afkiisaa laga hayaa oo markaan ogaadeen arkaan marqaama, afkiisaa laga hayaa weerarkii ku dhacay Arab inuu usoo raacay, oo weliba markii dambe Ciidagale usoo gurmadayna isagoo dhabar ka jebinaya intuu Awaara tegey uu lahaa Bahakar Xajis baanu anagu anagu walaalaanu maxaa kuwa soo weeraray. Waa wax wada caddaan oo duuban. Afkiisuu ka lahaa oodi ab ka dhow ogaadeen markaan arkaan marqaamaa waa ninkii lahaa lacag gurigunbaa ula galay. Wax marqaana iyo wax mabda'a iyo wax ehelnimo oo haya midna ma jirto. Horena waa kii u lahaa isagoo kitaab wallah baallaha jaraya qabyaalad iyo mabda'toonay kumaan taageerin Waddani, waxaan ku taageeray Xirsi uun. Marka hore Xirsi baan Kulmiye ku ahaa, marka dambena Waddani waxaan ku raacay Xirsi. Wuxuu inoo sheegay inaanu damiir lahayn, inaanu doorasho lahayn, inaanu mabda' lahayn, inaanu xitaa qabyaalad lahayn buu inoo sheegay maalinta. Marka waa ninkaa isu eekeysiiye. Waxaa la yidhi abeeso dhulu eeki bay kugu dishaaye, waar iska ilaaliya yudin khaldin. Halkaana waa qodob, waa yaabka yaabkii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye.
Iyamnimo kalo yalamlaynaya ihoryaacay mayaxa buraa mayaxa shinaa mayax geesana mayaxa buraa mayaxa shinaa mayax geesana waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis waa yaab iyo yaabka yaabkiis sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa